Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilowga beleda naga duteeda dhow iyo teeda dheerba soo dhawaada, hala soo dhawaado. Westland TV. Somaliland oo ku guuleysatay inay keento qalab ay hawada ku iifinayso. Hawadaanu ifinayno hadda laga bilaabo. Ogeysiis diyaaradaha. Riwaayad matoosh baynu ifinaa markaa. Biw biw, hawada diyaarad baan arkaa. Somaliland oo ku guuleystay markii ugu horreysay inay keentay qalab ay ku iifinayso hawada, hawada, hawada. Ya mashruucan oo Somaliland ay ku guuleysatay inay hawada iifiso. Ya arigeenna ayda daadsan baynu biyo u weyni, biyo arigeenna ayda daadsan baynu biyo u weynay ay cabbaan. Hawadaynu iifinayna. Somaliland oo markii ugu horreysay ku guuleysatay qalab cusub oo ay ku iifinayso hawada. Hawadaynu iifinaa markaa imika hawoy hawadaynu iifinaa. Soo dhawaada barnaamijkan inoo shargaray. Barnaamijkan waa barnaamij aada u xiisa badan. Waxaa leeyahay qalabkan waxaa laga keenay Taiwan miyaha. Laba dhagax baa gelaya, waa toosh cirkaa lagu bifinayaa, diyaarad walba way istaagaysa. Saddex jeer baad ka siinaysaa big wac big wac oo inay diyaaraddu markaa lagu yidhaahdaa maxay diyaaraddaa eedahay. Aircraft Boeing 773 flight number 83 82 86. We say where are you? Every day you go upstairs DD D D D. Wareedheen wareedheen beentii markay soo dhammaatay ee aynu wadnay wadnay beentii soo wadnay wadnay wadnay, ma hawadaynu toosh ku ifin hawada. Berigii hore wax kaleynu ka sheekeyn jiray. Waxaan xusuustaa iyada oo laga sheekeeyo la yidhaahdo nin baa yimi xildhibaan ahoo baarlamaanka Afrika ku jiro indhaindhaynaya dalkeenna. Waay habale soo indhaindhe. Haa, waa Nigerian, lacag baa loo rarayaaba ninka Nigerianka waa indha indheeye. Weligaa ma maqashay nin buu ka boqol u tegay? Wareedheeni ma gudbayaashaan la hadlaya halkan iska fadhiya Hargeysa. Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Anugu caawa waxaan idiin ogahay war cusub oo kale oo aan idiin hayaa, war cusub oo kale baan idiin hayaa. Muxuu yidhi ninkii gebyahay? Caamir waa saleele anaa haatan caymadii. Caamir ninkii lahaa Caamir waa saleelo ah, sayidkii buu ah ninkii lahaa Caamir waa saleele anaa haatan caymadii, ninkii lahaa arar yacni. War cusub oo kale aan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa biyaha internationalka ah ee magaca Soomaaliya, International Water Somalia, biyihii internationalka. Markabka ka soo dega biyaha internationalka isagoo aan si koodhka Soomaaliya autoris ka haysan, waxaa weeye shirkadaha adduunka ee kaargoga qaada, waxaa weeye waxaa lala tiigsan doonaa xeer gelis xuduud bilaa ruqsada. Jaraa'igaa loo digaya, waxaa loo digayaa jaraa'iga ganacsatada ee maraakiiblaydaa baa loo digaya. Soomaaliya sida la ogyahay waxay leedahay xuduud biyood. Soomaaliya sida la ogyahay waxay leedahay xuduud dhuleed. Soomaaliya sida la ogyahay waxay leedahay xuduud hawo. Hadda tii hawada way soo dhammaatay warkeedu. Xeerarka biyaha dekedan yar ee Berbere ee waxa weer 20-ka odaya daydagaa iyo islaamaha iyo cankaakufka ay baadda ka qaataan ee wada qoyskii hebel madaxweynihii hore iyo kii dambe iyo kii dhexe dubay lacagta laga siiya kontaroolka laga dhigtay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo gaajoonaysa, waxaweeye cayladaha burburanaya Sweden iyo Finland iyo London ku koray ay hadda Imaaraadka kaga qaataan lacagta.
Markii aad ku hoogi lahaydeen baa soo dhow. Haddaan runta kuu sheegay, dekadda Berbera liiskeedii baa naloo keenay maanta. Waxaa maanta naloo keenay dekadda Berbera waa kuwan waraaqi. Dekadda Berbera liiskooda baa maanta naloo keenay. Kuwan dekadda Berbera waxaa lacagta qaataa waa madaxweynayaashii hore, agoomahoodii koodii, iyagaaba madaxweynayaal aabayaashood noqdeene. Dadka aan madaxweynayaal aabayaashood noqone, aabayaashoodu waraabuu cunay, gaajoonaya, gidaarada toon, maxaa loogu talagalay? Waxaan idiin hayaa liiskii dekadda Berbera lacagta lagu kala qaadan jiray. Dhagaha fura, muwaadiniinta Soomaaliyeed baan la hadlaya, waa inay dhagaha u furtaan liiska dekadda Berbera iyo sida lacagta loo kala qaato. Inankii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhalay, Cali, wuxuu qaataa 30,000. Qoyskii marwadii Siilaanyo waxay qaadataa 50,000. Daahir Rayaale wuxuu qaataa 30,000. Axmed Yuusuf Yaasin wuxuu qaataa 20,000. Salawaan Maxamuud Aadan wuxuu qaataa 30,000. Saylici wuxuu qaataa 30,000. Guddoomiyihii komishinkii hore wuxuu qaataa 30,000. Suldaan Xasan wuxuu qaataa 20,000. Dhagaweyn wuxuu qaataa 20,000. Adni waxay qaadataa 30,000. Xasan Ciise Jaamac wuxuu qaataa 20,000. Cabdulaahi Darawal wuxuu qaataa 10,000. Buur Madow wuxuu qaataa 5,000. Qoyskii hore ee Xasan Yunis Habane waxay qaadataa 10,000. Qoyska Jirif wuxuu qaataa 5,000. Waxaan idiin tirinayaa liiska dekadda cawtal dariiqiinta dekadda qabsatay ee lacagta kala qaadata. Weli miyaa aragteen? 15 sannadood baa dekadda Berbera la yidhi Imaaraad baa kiraystay. Ogolaanshaha Imaaraadku uu ku kiraystay biraha Berbera lagu soo dhigay waa ogolaansho dowladda Soomaaliya federaalku ay soo saxeexday. Waxaa la yidhi in badan bay nimankaa Isaaq cabanayeen oo lahaayeen waana la laayay, diyaaradaana lagu riday, baal baana gaaday, in maadareyaal wax allaalay wixii ay horumar ku helayaanba ha loo saxeexo. Koonfurta Soomaaliyeed ee walaalahaya ah waxay go'aan kalsoonina ku qaateen oo kalsooniga ku qaateen wax allaalaya wixii aanu ku horumarayno inay noo qoraan warqad layaa laa maanac, waa loo dhisi karaa. Taayadoo dekadda iyadoo bakhtiisan tooda waa la dhisi karaa. In beeshii shacabkii loo dhisay dekaddu may munaafacadsane caawtala dariiqin madaxweyneyaal horoo dhintay iyo kuwo nool iyo howlgab baa lacagtii dekadda lagu kareeyey qaybsada. Maxamuud Xaashi wuxuu qaataa 30,000. Ninka la yidhaahdo Wasiir Caddaani wuxuu qaataa 30,000. Waa ninkii Caddaani, waa ninkii halkan ka hadlaaya London doraadee lahaa aqoonsiga December buu imanay. Isagu ma safiir baa, ma wasiir baa, xaguu ka shaqeeya? Yaa xaguu haystay? Xaguu haystay? Naguma cusba inuu qurbaha noogu yimaado mid aan waxba ahayn oo uu dadkan stressku hayo qurbaha tobanee yaabane 12-ka saac shaqeeye, qaarkood ay mentalka qoran yihiin, intuu hool yar ugu yima. Weli miyaa aragteen baarlamaan ka yimi, baarlamaan Afrika ka yimi, baarlamaan Afrika ka yimi? Weligiin miyaa aragteenoo intuu dhulkeenna yimi oo Afrikaan oo dowladaha Afrika ka socdo oo intuu jaaliyado la shiray? Weligiin miyaa aragteen? Weligiin ma aragteen nin baarlamaan oo intuu dowladda Afrika ka yimi ka ahaa nin Afrikaan ah oo baarlamaan Afrika ka yimi ama xusbi Afrika ka socdo mucaarad oo weli dad shacab oo jaaliyadaa la shiraya? Weligiin ma aragteen? Yacnii intay inoo yimaadaan oo aynu sooriyeyno, digaag u karino, muuska u dalabno, inagoo qarashka qabno oo been laynoo sheego aynu lacag u ururinaabay noqdaanoo dhulkii markay ku noqdaanna waxay yidhahdeen waxaanu isla soo garannay dowladda Ingiriiska arrimo badan oo qabyo ahaa oo qaybsanaha dhinaca kudaafadda aanu la hadalnay. Sanadka dambe waxaa la yidhi suqaar baynu xaari doonaa. Waa been, beenaalayaal, shirkad beenaalayaala oo maafiya oo dadka Soomaaliyeed baabiisay oo magaca Soomaaliyeed baabiisay Oo sharafka Soomaaliyeed baabiisay, oo diinteenni ku ciyaartay, oo nasabiyadeenni ku ciyaartay, oo inay gaadhsiisay inay nagu yidhaahdaan Soomaaliga waxaa inooga dhow aabaagidhi baa meeshan ku shaqaysata. Marka waxaan rabaa horta marka hore inaan guusha soo kordhay ugu weyna aan ka hadlaya caawa ay tahay dowladda Xamar ka talisa waxay si kalsooni leh oo walaaltinimo leh oo kalgacal leh u suurtagelisay wax kastoo horumar loogu helayo gobollada waqooyi. Waxay saxeexday in dekadeenna laga hormariyo dekadaha Soomaaliya oo dhan. Macnaheedu dekada inoo ogolaatay biyaha Soomaaliya laynooma ogolaan. Biyaha Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa inaa leh. Biyaha Soomaaliya guud ahaan waxaa laga xukumaa caasimadda Xamar. Madaxweynuhu waa inuu ku dhiiradaa oo geeyaa xeerkii xadaynta biyaha dawliga ah oo aan biyaha dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin markab aan ka haysan ruqsad inuu ka soo qaatay dowladda Soomaaliya inaanu soo geli karin biyaha Soomaaliya. Haddii ay soo galaan, haddii ay soo galaan. Waxaan la hadlayaa nimanka Imaaraadka ee indhaha labaan la hadlayaa ee iska soo yaacaya, waxaa weeye sakhraamintii odayaasha xayeeshka ee islaamaha Dubay lacagta ugu qaybiyey lagu yidhi intayadana dalkii xukunta lagu yidhi baan la hadlaya. Markabkaa soo dirtaan haddii aanu si koodhka Soomaaliya qaadan oo lagu amrin oo aanu sheegin wuxuu sido oo aan la baadhin oo aan lagu samaynin control, kama soo degi karo biyaha caalamiga, kama soo degi karo. Idinku local baa tihiin. Waxaan la hadlayaa marayniska inamada ah ee waqooyiga joogaan la hadlaya. Waxaa tihiin local, biyihiinna iyo guryihiinna hortiisa waa ilaalin kartaan, waa dabaalan kartaan, laakiin biyuhu waxay ku fadhiyaan magaca Soomaaliya. Baddu waxay leedahay local water iyo international water. Markab kasta oo ka soo tallaabaya international waterku waa inuu Sea Code of Somalia qaato, lana xidhiidho wasaaradda badda iyo cimilada si loo sugo markabka amnigiisa, si loo ogaado goortu biyaha iyaga soo galay, si loo ogaado ashcaarta uu sido, si loo ogaado cidda ka dambaysa, si loo ogaado dhammaan arkiifyada markabku ku raran yahay ama manasiifka waxa loo yaqaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo keenaa bariis kansar laga qaaday oo caaga. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo keenaa cunto xun oo expire date laga soo bedelay, spelling boardka laga soo bedelay. Macnaheedu waa arrin aanu ku giijinayno, lagu hubinayo, lagu saxayo, lagu xaqiijinayo in la xaqiijiyo dhammaan saxada iyo amniga biyaha Soomaaliya waxa soo gelay. Nimanka kontaroolka Berbera haysta ee dekadda Berbera kontaroolkooda, dowladda Soomaaliya waxay samaysay dekadda Berbera. Markay dowladda Soomaaliya dekadda Berbera samaysay, madaxweynaha ogolaaday inuu Imaaraadka Berbera dhiso. Wuu awoodayay inuu yidhaahdo Imaaraadka uu Berberaha dhis, laakiin wuxuu diiday oo sharafkiisa iyo qiimankiisa noqon weyday cabashada dadka reer waqooyi laajirgeed inuu ogolaado inay dadka reer waqooyi horumaraan. Horumarku ma aha dadka reer waqooyi inay dhulka Soomaaliya iibiyaan, maaha. Lama iibin karo dhulka Soomaaliya. Annaga reer waqooyi lama iibin karo dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliyeed lama iibin karo. Shalay iyo doraad Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la warwareegayaa buug buu la warwareegayaa. Uu leeyahay waxaa la yidhaha investment. Yaa investment ku samayn kara dalka? Dadka investmentiga samaynaya waa inay Xamar tagaan wey, waa inay baarlamaanka federaalka geeyaan waxa ay investment ku yihiin iyo waxay qabanayaan. Waa la soconnaa sheekada yaryaree Hargeysa taalle, tooshka yaree lasoo iibsadee. Toosh baa Hargeysa lasoo dhigay baa la toosh iyo laba baytari. Marka maxaa la leeyahay? Flight number 3874.734 Ethiopia, how many thousand feet you are here? I am 17,000 feet in upstairs Hargeysa line. Before you kaka too much, before you kaka too much, please you don't back again in here or otherwise you coming downstairs in Egal International Airport. Gidi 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 gidi. Wixii waa la soo fahmay, beentii, propagandihii, wixii aynu kasoo shaqaynay, wixii laga shaqaynayey, propaganda isugu baxda propaganda. Maamaha Talyaaniga baa waxay tidhahdaa "Propaganda non fa lontano", yacni propaganduhu meel fog ma tago. Waa laydin wadoogi waxaa ka soo shaqaysay. Yacni toosh baa la soo qaatay, internet kaa la sheegay. Ninkii $30 haysta hadduu ogaan karaa gurigiisa diyaaradaha dulmara iyo taarikada leeyihin. Macno ma samayso.
Laakiin diyaaradaha hawada maraa waxay ku maraan heshiis caalamiya bay ku maraan. Hay-adda duulista adduunka waxaa ka mas-uula hay-ad loo xil saaray oo la yaqaano oo Royal la yidhaahdo oo Canada degan. Royal Canada hay-adda degani waxay tacriifad caddaana iyo liisan caddaana ku bixisay hawadii Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya Xamar ka talisaa mas-uul ka tahay. You are no bilig bilig, you are no tosh tosh, you are no nikh nikh, you are nikh nikh. Ma shaqaynayso. Dekadda Berbera gaadiidka imanaya ee dowladda Soomaaliya ay sidaa sharafta leh walaaltinimada ugu gurmatay in dekadaheena la hormariyo iyaga oo dantooda ka hormariyay danteeda. Dekadda Berbera noqon mayso goobo Soomaaliya laga xaraasho lagu kala iibiyo, ma noqonayso. Dekadda Berbera gaadiidka imanaya halkay ka soo galaan? Waxay ka soo galaan biyaha caalamiga. Biyaha caalamiga xeer baa Qaramada Midoobay dhigaya, caddaynaya dal kasta biyihiisa iyo dhulkiisa iyo hawadiisa. Dowladda Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dhammaan waxa biyaha Soomaaliya soo gelaya si caddaana loo hubiyo, si caddaana loo hubiyo biyaha waxa soo gelaya. Waxaa jira sea code iyo area code iyo mile code. Sea codeka wuxuu caddaynayaa biyaheenna koodhka lagu galo. Waxaa weeye international waterka markabka ka soo dega magaca muu kaga soo degaya internationalka waa magacee, waa tacriifadii, waa Soomaaliya, waxaan ahay markab hebel, taarka hebel, waxaan sidaa ashcaar noocaas soo dir kulligood rasiidadooda, inta tanaad sida soo dir, markabkaaga inshurankiisa soo dir, inta sanadooda u harsanan biyaha ku safro soo dir, rakaabka saaran soo dir, tacriifadda caafimaadkooda iyo dukumentiyadooda soo dir. Waynu inta xamar u dira wey. Laa niknik, laa niknik. Waxaynu ka wada hadlaynaa hadda laga bilaabo sharciyada aynu ka wada hadlaynaa. In badan waxaynu ku wareegaynay doorasho, waan dhagalahay doorasho, baabulahi niknik, gacan libaax doorasho. Riwaayaddu way soo dhammaatay hadda. Hadda waxay maraysaa Hebar Jaaro iyadoo qadaysay reer Hargeyso Xamar oo cashadu ka goday waa inaad tagtaan wey. Ballanna waa idinku qaadayna. 35kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa lala dagaalamayay halbowlaha Soomaaliya oo Hebar Jecliya Dhulbahantaa in laysku diro oo madaxa laysu geliyo. Times up, uu soo dhammaaday warkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Mudan Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Barre, dhammaan asxaabta sharafta leh, golayaasha golaha qaranka, baarlamaanka iyo golaha senadka, waxaan usoo gudbinaynaa wargelin ku saabsan xaaladda uu dalkeenu marayo. Xaaladda dalkeenu uu marayaa wuxuu isu bedelay Suudaan jadiid. Si looga hortago waa in Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta intaba la ogeysiiyo heshiisyada caalamiga ee dalku gal ama biyo ku gal ama hawa ku gal lagu ixtiraamo xeerkii Qaramada Midoobay ee dhigayay tirsiiskiisu 1947, isticmaalka hawooyin iyadoo la tacriifadaynayo sistamka hawada loo isticmaalay. 1948 isticmaalka biyo iyadoo la tacriifadaynayo sistamka biyaha loo isticmaalay. 1951 isticmaalka dhul iyadoo loo tacriifadaynayo sistamka loo isticmaalayo dhul. Dhulka iyagu ma ahaan doono meel jiri ay qabsatay. Anigu Berbere waxaan u aqaanaa istab la dhigtay suuqa dhexdiisa. Waxaan maqlayay shalay nin baa yidhi madaxweyne Ciro waxaa lagu soo booqanayaa $1000. Waxaan maqli jiray beer libaaxyo ku xiraysa inuu Addis Ababa waa 2 bir lagu tagaa. Yacni ma dad xanuunsanaya u tegay $1000 bixinaya mise dadkii doortay baa $1000 bixinaya? Dadkeennii arigoodii leeleen haraadkii biilaantii kabalaantu ay laayeen baa $1000 odayga xiran iyo ciyaalkan yareer daba yaacayee sharciyada bugta Ingiriiska ee dumarku ku qaadeen sita baynu lacag bixinaynaa siyaada. Suurtagal maaha, waa inaynu isdifaacno weeye. Markan dowladda Xasan Sheekh markan waxaa la gaadhay xilligii ay ku shaqayn lahayd mandatekeeda. Annaka waqooyi bari baana la yidhahdaa. Marka waqooyi barina la yidhahdo, waqooyi galbeed he used our name more than 35 years. 35 sannadood in ka badan baa waqooyi galbeed magacayaga isticmaalay. Ujeedadiisii ugu dambeysana waxay si soo taagtay inuu naga dhigo kililka toddobaad Etoobiya. Annaga kililka toddobaad Etoobiya mani. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha iyaga jaarka ah ee reer Jabuuti oo in badan nagala shaqeeyey, oo iyagana aanu iminka rajaynayno inay qaataan tallaabadaa dhinacooda oo ay ka diyaar garoobaan.
Nalana ogaan dacwadda caddaynaysa biyaha Soomaaliya in lagu geli karo si koodhkii Soomaaliya international. Ma jiri doono Cirow riwaayada aad soo dhigto oo marba aad galar la tagtaa, ma jiri doono. Dadku waa Soomaali, Hebar Jeclanay saaqiyada Soomaaliya idinka xigta. Annagu markaanu qadino iyadoo cashadu go'day baa imanaysa, waxba nagama gelin annaga. Qof dambe oo khasaaroobaya iyo nin dambe oo Soomaaliyeed oo dhimanaya iyo dad dambe oo Soomaaliyeed oo dibadhac ku dhacaya iyo dad dambe oo Soomaaliyeed oo cadaawad ka jirayso midna jiri mayso. Waa been weeye, riyo weeye, faalse weeye, midaan socon. Waxaa weeye maanta iyo shalay, maanta iyo shalay, maanta iyo shalay suuqa waxaa ku jira toosh baanu soo iibinayo, hawadaanu ifinanaa, big wa, big wa, big wa, haye fiye flight number 38 73 45, yeah, boy 7381 from Ethiopia. How many meters, how many feet you are there? Orbit, I'm 17,000 feet. Orbit area, Hargeisa, Lughaya area. Orbit. Yeah, you can go because before you kaka too much, you airplane, you kaka too much. We might touch big one. I am living now, go there. I see you well. Go there, go there. I see all Gacan Libaax. You see in this airplane. Shh, big one. Riwaayad baynu isu dhignay aan meel ka shaqaynayn baynu isu dhignay. Soomaaliya xuduudaheeda, Soomaaliya badaheeda, Soomaaliya hawadeeda, intuba dastuurka axdiga Qaramada Midoobay lagu galay bay ku cad yihiin. Miduu Caasha Xiiro oo ku ka ahayd Mooski wax ka bedeli kartaana maaha. Waxaa weeye meey kii hore mujaahidka sheeganayay, mujaahidkii me ee cararayay me? Wuxuu cararay birta Cusmaan Dacas buu galay. Xaguu ku dambeeyey? Cabdi Xashow ha taa maxay yidhahdeen maanta? Heshiiskaa ka ilaalina, dib uga yarar, waxaa taa ballanta sanadka dib loo dhigo. Cabdi Xashow, Cabdi Xashow, inanka yarina mahdi ha maqli, ha maqli, inanka yarina mahdi yuuna wanjalin, meesha waxba kuma hayno. War horta meesha Xamar haddii la tago Hebar Jeclaa uga horeynaysa dadka. Ha xuduuddaa la eegaya. Cabdi Xashow dib u hay, inagu aynu dharagno, inagu aynu dharagno, allah allah allah, inagu aynu dharagno, dadka kale ayada ha joogin. Afduub siyaasadeed oo dambe oo sii jirayaa ma jiro. We are not sequestro political, we are a fundamental human in Somalia. Inaan idin sheego dekeda Berbera ee kontaroolka ee madaxweynayaashii hore dhintay iyo baarlamaanada iyo kuwii beenta sheegi jiray, tolkii ina Xaashimay maqlaya. Walaa Xaasho, horta mobaylkaygan Samsungka ninkii sameeyey miyadan saaxiib ahay mise aabihii baa saaxiib ahay? Beentii way soo dhammaatay ilmaad arag. Waadigii tegey Minneapolis maba Ciro uga soo bixi waayey yacayga ugu warwareegay. E visa laga rabaa, nuqnuqi ma jirtay waan soo waayo Soomaali ma aha. Hadduu Soomaali yahay in visa lagama rabo, laakiin waa Finlandis. He must pay, he must pay, bro, he must pay in e visa. E visa aan idinka dhaadhicinaya, qofka waa inuu safaaradda Soomaaliya tago, waa inuu basaboor Soomaaliya haysto. Qofka Soomaali Soomaaliya e visa kama rabo. Waxaa laga rabaa every fucking single ladies and gentlemen, they have a foreign document. Soomaaliya waa legal, xaq bay u leedahay. Ha siyaasi baan ahay, ambassador baan ahay. I am ambassador cook well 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 Moscow embassy. My Somaliland value election 2024. I pay all my mature political and I hope to send many documents in the world and I eat alone my chicken couscous. Waxaas way soo dhammaadeen. Beenaalayaal meel isugu tago oo dadkan u afduubnaadaan. Berdhoweyto niman baa noo iman jiray, wasiiraan balaayaan annagaa kaxayn jiray, hodhelo jaban oo jiniisaan geen jiro, sigaarka lagu cabbi karo, hadhowna waanu sooriyin jiray. Kuwiin baanu arki jiray inta Hargeysa tagaan idhaahda Ingiriiskaanu la soo hadallo, waxbaanu isla soo meel dhigno. Marka ma annagaa Ingiriis noqonnay? Annagaa Ingiriiskii noqonnay miya? Waxaan arki jiray dadka reer Burco markay kululaadaan fiisa siyaaro 3 bilooda qaato Imaaraadka dadka jooga ka shaqeeya shaxaadka. Baarlamaankii baanu iminka dadkii Ingiriiska iyo dadka Yurub ka seexan kari lahayn. Ninkii Hargeysa 5000 ku qaadanayay Suur yar intuu soo qaataa buu odhanaya dalkii baan ka imid, xildhibaan beeshiinaabaa. Waxaad arkaysaa oday xunoo dhukuran oo leh oo Norway ka imaan, af Norwijkaba ku hadaloo kale, beeshayadaa igu tidhi ha naga tegi. Waraya maadaa beeshinu markaa beeshinu ma lacag bay ku leedahay dadka? Marka hadday qof waliba, beel waliba hadday qof wadato, marka maxaa qarankaynu ka shaqaynana muxuu? Waraa waxaan idin sheegaa, Habar Jeclo way miirsatay. I'm an basti first one miirsaday oo Habar Jeclaa oo dantiisa wata. Dadka reer Cayna baan la hadlaya. Tooshkaa yaree nimankaa Muuse Cabdalle ay la warwareegayaan Hargeysa dushiisa ku ifinayaan iyo kuwii ka horreeyey intay dekedda Soomaaliya inoo kiraysay, Soomaaliya dekedda inoo ogolaatay inaynu dhisano. Haddaanay Soomaaliya ogolaan oo aanay saxiix ku saxiixin, dekeddan lama yimaadeen. Hadda waxaa laysku haystaa waa corridor maaha, waxaa laysku haystaa si kor baa laysku haystaa. Markabka soo gelaya Soomaaliya, biyaha Soomaaliya, Qaramada Midoobey bay dukumenti ku leeyihin. Waa in la sheego oo la markabka waxgaad ku socota Soomaaliya, meel kale ma naqaana, Soomaaliya meed ku socota. Haa, intaadan biyaha caalamigaa ka soo degin waa inaad shaqaalahaad sida soo dirto dukumentiyadooda, kaadharkooda caafimaadka, kabtanka insurance-kiisa, markabka insurance-kiisa, alaabtuu sida tankooda, dhammaan dukumentiyada alaabta aad sido, saxadooda, shirkadihii soo baaray, intaba waa inaan soo helo. Or otherwise si kor Soomaaliya waxay la mid tahay 252, ma soo geli kartid, ma soo geli kartid. Orodoo ciraa kula soo dabaashay intuu jawaan timira soo qadaa soo quuso dhulka hoostiisa, ma soo geli kartid. Beentii way soo dhammaatay. We are fucking now to talk in reality. Dadka yaga iyo dalka yagu waxay u baahan yihiin in reality lagu noolaa. Beentii way soo afjarantay. Cali Boysteynkii wuu soo dhammaaday. 2025-kii baynu maraynaa intaynu sawir diyaaradaha soo qaadano, toosh soo sawiro. Flight number 2386, boy 73 over 4. How many feet you are there? I am 14,000 feet. I'm near to Berbera area. Yeah, before you remember, you make too much kaka in here. Waxaas tacliinna maaha, wax dal lagu hogaamiyana maaha. 35 sannadood Habar Jeclo waxaa ku dilayseen Soomaaliya. Waxaa naga dhigateen hub Soomaaliya cadow ku ah. Anaa caawa caddaynaya inaan Soomaaliya. Adeer, tijaarteenna ugu badan ee kuwa is haysteen Xamar iska ashkateeye. Ma xalay waxaan arkay mid leh bahalka la yidhaahdo Bremi Banka, niman Xasan Shiikhiya baa qaatayoo aniga waxba baa layga siin waayo, reer Hargeysaan ahayo. Markaa dadkaan u sheegaya, ha mujaahid baanahay, dalka difaacaya, dadkaan u sheegaya. Adeer, kuwaasi markay imperialka qaadanayna, adiga maxaa Xamarka guryaad ka faa'iidaa? Xamar soodiga adiguba ka shaqaysta. Maxaa markaa diiday ninka Habar Jeclo inuu sigaar la'aantan iyo buuri la'aantan Caynabo kala dhaqaaqo Xamar aad? Maxaa diiday? Kun annagii baad naleedahay. Horta shirkadda waa lay keenay, waxaa lagu yiri premiumka nala soo gal, share baan ku siinayna. Markaa sharekii baa lagu yiri 10% qaado. Anna waxaan ku yiri dad badan baa, waa arrintan waa siyaasad, dad badan baan matalaayo, 10% ma qaadan kara shareka. Markaa saasaan anigu muwaadin baan, Somaliland baan matalaa. Annaga nama matishid. Xamar markaad ka shaqaynaysid ma annaga kuu diray Xamar? Lacagtaad Xamar ka faa'iido annaga ma waxbaad naga siisaa? Annaga nama matishid. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay sidaadoo kale. Kawa kaa qaaday premiumka waxba nagama gelin, adigaaga wax haystina waxba nagama gelin. Anigu bilaa buuriga Caynaba iyo Boqodharkayn iyo Qorluud la taagnaan maayo iyo Buuhoodle. Waa inaan aniguna Xamar u shaqa tegay. Beri horena cambuulo cuni lahayn u dhargi lahayn. Waxaas way soo dhammaadeen, idinkaa laydin yidhaahdaa. Dadku waa inay kacaan oo soo diyaargaroobaan. Asalaamu calaykum.